Dadka degmada Yaaq Bariweyne iyo deegaanada ku xeeran ee hoostaga degmadaasi ayaa warqadii ugu adkayd u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo ay qusayso warqadaasi. Haddaba warbixin amuurtan ku saabsan ayaan ku hayaa. Fadlan nala joog, muuqaalkan like noo saar oo saaxiibadaada la wadaag. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad boggan soo booqatana, fadlan follow soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada mar walba nagu xiran oo wararkii ugu dambeeyey halkan ka hela. Aan ku bilowna ee dhowaan ayay ahayday markii Maraykanka uu si weyn u canaantay mid ka mid a diyaaradaha ka howlgala Soomaaliya, taasi oo ciidamo maleeshiyada iyo kuwa Koonfur Galbeed ka soo daabushay magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadibna ay keentay garoonka ciidamada ee Baledogle, halkaasina ay kasoo dhaqaaqeen ilaa ay usoo duulaan tagaan degmada Yaaq Bariweyne. Halkaasi waxa ay ka geysteen xasuuq baahsan, sida ay sheegtay dowladda Maraykanka. Sidoo kale diyaaraddaasi ayaa degniino waaweyn la siiyey, iyadoo hadda lagu sameeyey shaqo joojin. Dhanka kale, Maraykanka ayaa sheegay in diyaaraddaasi sida gaarka loo leeyahay liiska madow la gelin doono, iyadoo baaritaanana lagu wado. Dhanka kale, dadka degmada ayaa qoray warqad aad u culus, taasi oo ku wajahan dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda duulista hawada iyo cid kasta oo ay qudsayso. Warqadan oo ku qoreeday afka Ingiriisiga iyo midka Soomaaliga ayaan helnay, waana idinla wadaagayaa ee dhegeysi habboon. Annaga oo ku hadlayna magaca dadka ku nool degmada Yaaq Bariweyne iyo deegaanada ku hareeraysan, waxa aan halkan kusoo gudbinaynaa cabasho rasmi ah oo ka dhan ah Star Sky Aviation Ltd, oo ah shirkad diyaaradeed oo ku lug yeelatay falal ka dhashay ka qayb qaadashada dagaallo sokeeye oo ku salaysan qabiil iyo barakicin ka dhan ah bulshada rayidka ah ee degmada Yaaq Bariweyne iyo deegaanada ku xeeran. Waxaa la xaqiijiyey in diyaaradda Star Sky Aviation Ltd loo adeegsaday in lagu soo qaado maleeshiyaad si qabiil u abaabulan iyo ciidamo tababaran oo ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ka yimid magaalada Baydhabo kuna soo degay garoonka diyaaradaha ee Baledogle. Ciidamadani waxa ay fuliyeen weeraro ka dhan ah dadka deegaanka degmada Yaaq Bariweyne iyo deegaanada ku xeeran ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhacdadan waxa ay sababtay xadgudubyo waaweyn oo ay ka mid yihiin, laakiin aan ku koobnayn: 1, xasuuq baahsan oo loo geystay dadka rayidka ah oo aan waxba galabsan. 2, dilal bareer ah oo sharci darra ah oo loo geystay dad aan waxba galabsan. 3, kufsi iyo xadgudub loo geystay haweenka iyo gabdhaha bulshada. 4, barakicin khasab ah oo lagu sameeyey dadka deegaanka iyadoo guryahoodii laga saaray. Ficiladan waa xadgudubyo cad oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale sharciga caalamiga ah, waxaana Star Sky Aviation Ltd door weyn ka ciyaartay fududaynta howlgalladan sharci darrada ah oo qabiilka ku salaysan, iyadoo ka qayb qaadatay soo dejinta maleeshiyaadka iyo sidoo kale ciidamada militariga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xaaladdan waxa ay abuurtay khatar amni oo ballaaran, waxaana lagama maarmaan ah in dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid walba oo ay qusayso tallaabo deg deg ah ka qaado, maadaama aan ognahay in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dhowr jeer fuliyeen dembiyo dagaal oo ka dhan ah goobo bartilmaamaysan oo lagu doonayey in lagu xasuuqo dad rayida oo aan waxba galabsanin. Sidaa daraaddeed, waxa aan si sharaf leh ugu codsanaynaa: 1, baaritaan qoto dheer oo lagu sameeyo dhacdooyinkan, iyadoo lasoo saari doono warbixin dhammaystiran oo caddaynaysa doorka Star Sky Aviation Ltd. 2, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado shirkadda oo ay ku jirto in laga mamnuuco ka shaqaynta gudaha Soomaaliya. 3, in la xaqiijiyo amniga iyo nabadgelyada dadka degmada Yaaq Bariweyne iyo deegaanada ku xeeran, iyo in la siiyo cadaalad iyo magdhow u qalma dadka dhibanayaasha ah ee dhibaatadu soo gaartay. Ugu dambeyn, warqaddu waxaa lagu yidhi: waxaan rajaynaynaa in cabashadeena si dhab ah loo tixgelin doono si loo ilaaliyo amniga, nabad ku noolaanshaha iyo sharafta dadka degmada Yaaq Bariweyne iyo deegaanada ku xeeran. Warqadan ayaa ahayday mid ka soo baxday dadka degmada Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid walba oo qusayso waxa ay ka codsadeen in si dhaqsiyo leh loogu soo jawaabo, codsigoodana loo tixgeliyo. Fadlan, haddii aad intana la soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalka noo share garay, saaxiibadaadan la wadaag, page-kana soo raac oo follow dheh. Waadna ku mahadsan tahay mar kale daawashadaada.